Ninku haddii intuu oodii iska qabto ama dhinaca ka soo galo uu wixii gurto, hade qofkaasi qof xirsigii iyo wixii jabiyey buu noqon hayaa. Marka waxaa loo jeedaa laa qadca walaa fii tamarin walaa kasrin idaa kaana gayru maxruus, mid aan la ilaalinin, la oodin, la xifdiyin markuu yahay baa arrintaa laga wadaa. Ama haddii uu u dhaco oo isaga uu iridii iska qabto oo sidaa uu kusoo gurto, waa la goynayaa bay leeyihin jumhuurta. Arrintan yani laa qadca fii tamarin, arrintan waxayna tusinaysaa bay dhaheen arrintii Madiina beeraheedu ay ahaan jireen horaan ay u ahaan jireen, oo beeraha Madiinaad way iska banaanaayeen, way iska banaanaayeenoo beero oodan oo xifdisan oo irid laga gala leh oo maarata saas maynan ahayn. Mar haddayna saa ahayn qofkii wuu iskaga leexan oo marka wixii buu iska cunay. Marka haddii ay hayru maxruus yahay ay weeye marka aan laysu goynaynin, aan la goynaynin kasarka iyo timirtii toona. Ama hadday meeshu xafidan tahay oo meel xifdisan oo oodan oo ninkii lahaa ay hawl ka gashay uu yahay, waa loo goynaya sida xadiidka inoo dambeeya uu maarata inoo caddaynhayo. Laa qadca ma jiro goysma fi tamar laysu gooyo walaa fi kasarin. وعن أبي أمية المخزومي رضي الله تعالى عنه قال wuxuu yihi utiya rasuul lahi waxaa loo keenay sala allahu alayh wasalam bilusin, tuug baa loo keenay, qad ictarafa, ictiraafay tuugnimadii wixii uu xaday, ictiraafan buu ictiraafay, waa ogolaaday wixii anaa qaatay buu yihi. Walam yuujad macahu mataacun, alaabtiina lagama helinoo wuxuu wata lama arkina markiiba ama wuu xasaystay ama wuu gatay. Faqaala lahu rasul lahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam maa ikhaaluka saraqta, kuma malaynaya inaad wax xadday ee dadkan way iska kaa soo qabsadeen. Qaala wuxu uhi balaa, waan xaday, waan qaatay wixii. Nabigu waxoogaa inuu maaragtay qiil u bixiyo oo maaragtay uu ayuu damcay oo yidhahdo ha maana xadina waa laysoo qabtay, marka saas kale iqraarka uu kaga baxo. Wuu qirto, wuxuu uhi maya waan xaday. Faacadahu calayhi maratayn aw halaaan, laba saddex jeer buu nabigu ku celiyey. Faamara bihi, waa amray markaa mar haddii isagii uu qirtay, faqudica waa la gooyey, gacantaa la jaray, gacantaa la gooyey. Wajiia bihi waa lala yimid. Faqaala wuxuu ihi markaas istakfir illaaha, ilahay dembi dhaaf weydiiso, watub ilayhi, u toobadkeen. Faqaala wuxuu ihi astakfir allaha, ilahay baan u toobadkeenhayaa, astakfir allaha, ilahay baan dembi dhaaf weydiisan, waatuubu ilayhi, waanu noqonhayaa. Faqaala wuxuu nabigu allahuma tub calayhi halaaan, ilahu ka tooba aqbal. Akhrajahu Abu Daa'uud walafdu lahu, lafdigan Abu Daa'uud baa leh, wa Axmedna waa wariyey, wanasaa-i, warijaaluhu hiqaatun, rijaashiisu hiqaad weeyaan. Xadiidku daciif weeye, daciifu Abi Daa'uud buu sheekhu ku daciifiyey 943 raqamkaas ayuu ku daciifiyey. Wa akhrajahu alxaakimu, xaakimna waa soo saaray xadiidkan min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, fasaaqahu bimacnaahu, xadiidkan macnaha aan soo sheegnay oo kaleeta ayuu isaguna kaxeeyey. Wa qaala fiihi wuxuu yihi idhabuu bihi, sii qaada ninkano, faqdacuuhu, soo gooya, gacanta ka soo jara, uma axsimuuhu, dhiig joojin ku sameeya marka. Uma axsimuuhu, ixsaamku waxa weeyaan gacantii markii la jaro si uusan qofkani uu u hongin oo u dhiig bixin ayaa inta hilibkii laysu soo jiidaya meeshaa dab lagaga dhejinayaayo si ay isu qabsato meeshu, mise saliid baa gacanta loo geliya, saliid la karkariyey yaa gacanta loo gelinaya, gacantii way soo ururaysaa markaasoo dhiiggii waa ku istaagaya, dhiiggii ma baxaya markaas, dhiig joojin baa la dhahaa marka. Uma axsimuuhu, dhiig joojiya oo maaragtay yuusan ninka dhiig bixin oo hongine, saas yeela marka gooye oo joojiya wey. Wa akhrajahu lbazaaru, bazaarna waa soo saaray eedan. Wa qaala wuxuu uhi laa ba'sa biisnaadihi, sanadkiisa wax dhiba kuma sugna, kana daciif weeye. Sheekhu fi lirwa buu ku daciifiyey 2431 raqamkaas ayuu ku daciifiyey. وعن عبد الرحمن بن عوف رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu yihi laa yuqramu saariqu, ninka tuugaa la magdhabi mahayo, idaa uqiima calayhi alxadda, xadda haddii laga jaro, xadda haddii laga jaro oo maarata gacantii la gooyo, la magdhabi mahayo, xoolihii aad qaaday keen la dhihi maayo. Rawaahu Nasaa'iyu, Nasaa-i baa xadiidkaa wariyey. Wa bayana wuxuuna caddeeyey annahu munqaicun, xadiidku inuu munqadic yahayo sanadkiisu uusan xidhiidhsanayn. Wa qaala Abu Xaatim wuxuu yihi huwa munkarun, xadiidkani waa munkar, axaadiistii ka saxiixsanayd iyo raggii ka siqaysnaa ayuu khilaafahayaa oo arrintaa arrin ka duwan sheegeen wey. Xadiidku daciif weeye, daciifu Nasaa-i buu sheekhu ku daciifiyey 4999 raqamkaas ayuu ku daciifiyey. Marka xadiidka macnihiisu waxaa weeye haddii qofkii tuugga ahaa uu xado, maxkamadda intii la keena gacantii la gooyo, inaan la dhahaynin magdhow, xoolihii aad qaadayna mag bixi oo qiimahoodii bixi, haddii ayagii aad haysana keen, aan la dhahaynin.
Saas ayay maarata iyo xadiidka macnihiisu yihiin. Laakiin waxay tahay arrintu haddii uu qofkan shayga cayntiisii haddii laga helo, wixii uu xaday laftiisa haddii laga helo, waa laga qaadahaya, waa laga qaadahaya. Haddii shayga laftiisii laga waayana waa la damaanahayaa, waa la magdhabahayaa, waa laga magdhabahaya. Lianna qofka laba xaq baa isugu tagtay, xaq Ilaahay oo ninkan kale waxa inaa dadka maalaha xoolaha dadka bani aadamka inuu badbaadiya ya maarata yuu amran yahay. Arrintii waa khilaafo, Ilahay buu maarata taa ka amar diiday, xooladada leeyihiinna waa qaaday. Labadaa xaq baa ku sugan. Marka mar hadday saas tahay, maxaa lagu maaratay ninkan kada maxaa gacanta lagu gooyey? Xaq Ilaahay oo uu galay darteed baa loo gooyey iyo xoolo bani aadam oo xelay. Waxaan soo marray xadiid cala alyadi maa akhadat xataa tu'adiyahu, gacanta waxaa waajib ku ah wixii ay qaaday ina iyada lagu leeyahay ilaa ay wixii iyadu ay ka bixiso. Waxaa kaloo muxuu ahaa qur-aanku uu ku soo arooray, walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatili, xoolihiina baatil ha ku cunina. Ninkan xoolo dad buu qaatay, haddana wuu dhunsaday xoolihii, marka see baa loogu dayn? Loo dayn mahayo, xoolihii waa laga magdhabi waay, waa laga magdhabi waa lagu leeyahay. Nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam, laa yaxilu maalu imri'in muslimin ilaa biibatin min nafsi. Qof muslima xoolihiisu xalaal ma aha inuu isagoo raalli ah wixii ku siiye mooye, wuxuu isagoo raalli ah oo isagoo ay naftiisa raalli ku tahay inuu kusiiye mooye, kuma maaragtay xoolihii xalaal kuma noqon hayaan. Marka intaasoo adilada markii laisu geeyo, ninkan kale gacanta ha la gooye, xoolihiina waa lagu leeyahay. Haddii cayntoodii la helo, cayntoodii waa laga qaadi. Haddii cayntoodii laga waayo, waa la magdhabiyo, damaankood luquntisaa lagu leeyahay saas. وعن عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله تعالى عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه سئل، waxaa la weydiiyey nabiga can التمر المعلق، can التمر المعلق, timirta geedka ku taalla ayaa la weydiiyey qofkii xada oo wax ka cuna. Faqaala wuxu uhi nabigu sala allahu alayh wasalam, man asaaba bifiihi, afkiisa qofkii ku asiiba, min dii xaajatin, xaaladuu yahay mid baahan, afkiisa un intuu wax uga cuna iskaga dhaqaaqa, hayra muttakhidi khubnatan, aan jeebabka ku guran iyo gollanka aan ku angashanin, falaa shaya calayhi, qofkaa waxba laguma laha, isagoo ka baxay dhahay. Waman kharaja, qofkii ka baxa, waman kharaja bishayin, qofkii la baxa oo minhu kamida samarkii, facalayhi algharaamatu, qofkaa waxaa waajib ku ah magdhow uu xoolihii bixiyo. Maxaa kaloo waajib ku ah? Waalcuquubatu, in la ciqaabo oo la garaaco, dhegel lagala daalo ayaa maarata cuquuba noqonaysa. Waman kharaja bishayin, shay qofkii la taga oo minhu xaa'idkii ka mid iyo beertii midhihii ka mida, minhu midhihii ka mida, bacda an yu'wiyahu ljariinu, markii uu yani lagu xafiday, bacda an yu'wiyahu, intuu weeleeyey oo uu maaragtay koobay aljariinu meeshii xerada ahayd ee loogu talagalay ee in lagu xifdiyo, oo fabalaga haddana uu sii gaadho thamana almajani mijani ee gaashaan lacagtiina uu gaadho oo 3 dirham ah, facalayhi alqatcu, ninkaa isaga waxaa waajib ku noqonaya in gacanta la gooyo, gacanta la jaraya, gacanta la jaraya. Xadiidkan iyo xadiidka aan soo marray wey labada xadiisa la jamcinhayo. Waxa weeye horta can thamari almucallaq waxaa laga wadaa midhaha geedka ku yaala, kuwa hadda intii lasoo gooye geed laga lalmiyey loogama wado. Waxaa laga wadaa midhaha geedka ku yaala qofkii intuu u yimaada gurta oo maaragtay cuna, see la yeeli ninkaas? Ila waxbuu xaday, ninkii beerta lahaa raalli kama aha. Mar haddii uu ninka arrintaas sameeye, maxaa lagu samayn? Waa tuuge. Nabigu wuxuu yihi haddii uu qofkani uu asiibo oo isaga afkiisa iyo baahidiisa markaas wixii ku filan uu ka qaato, kadibna uu iska tago, qofkaa baahi baa u geysay oo waa la dayn. Haddii uu sameeyo intuu afkii ku gurto haddana jeebka wax kusii qaato, ama afkaba yuusan ku garanayna sideedaba jeebka wax kaga qaato, meeshii uu kala taga wax kala tagana, markii la qabto waa laga magdhabi hayaa. Horta wixii uu qaatay waa laga magdhabi. Magdhowgaasna sida riwaayadaha kale ay maarata ay yidhaahdeen riwaayooyin kale, milayhi weeye. Intii uu qaatay haddii hal kiilo ah, 2 kiila laga qaadi, kiilo kalena kusoo dar baa la dhihi, toog yahow, waa milayhi baa laga qaadi, waana la ciqaabi oo cuqubana waa lagu samaynhayaa, cuquubtaasna waa la ulaynhayaa, dhangad baa la maarata la garaacahaya. Taasna waa sidaas. Waa ninkii beerta marka yani arrintaasa waxay dhaheen marka culimadu waa beerta hayru maxruuska ah. Marka intaa hadda aynu soo sheegnay, markaa isaga uu baahidiisii uu kala baxay ee intii uu afka ka cunay keliya kala tegey, Ama uu wax ka qaatay kadibna muxuu ahaa laga magdhabay ama la ciqaabay, waa inta markay beertu ay tahay beer aan xaa'id iyo aan lahayn dayr iyo wax maarata lagaga leexda aan lahayn. Waman kharaja bishayin, qofkii kala taga beertii, minhu bacda an yu'wiyahu ljariinu, markii la xifdiyey oo la ooday oo albaab loo sameeyey kadib, intuu ooda iska qaaday xuska dhinaca ka galay, ooda intuu ka qaaday maarata irdi ka galay ama ka soo booday, derbiga ka soo booday. Waman kharaja bishayin minhu, midhihii shay kamida ninkii la baxay, bacda an yuwiyahu jariinu, jariinkii iyo xifdigii meelkuu hareereeyey oo macnaha lagu xifdiyey meeshaas, haddana fa balaga uu gaadho tamana almajani ama mijani, maarata gaashaan lacagti uu gaadho shaygan uu qaatay, fa calayhi alqatc, markaa waa la goynaya. Marka meeshii maxaa weeye, haddii shaygani uu gaadho nisaab, nisaabkaas oo ah rubuc dinaar ama qiimihii markaas uu rubucaas uu dhigmay oo 3 dirham ahaa, gacanta waa la jaraya. Laakiin haddii ayna intaa dhammayn, maxaa inoo yaala? Walaa taqdacuu fi ma adnaa min dalika. Arrintaas maxaa lagu samayn marka? Waa la garaaci, wixiina waa laga magdhabi, waa la garaaci, wixiina waa laga magdhabaya. Marka saas way xadidka macnihiisu, oo xadiidkii aynu soo marray laa qadca fii tamarin walaa katarin iyo xadiidkan baa la isku xambaarahayaa. Haddii ay maaragtay ay beertu beer iska mubaaxa ay tahay, oo yani mubaax waxaan ka wadaa beer aan oodnayn, xafidnayn haddii ay tahay, wixii uu afkiisa u cuno waa la isaga dayn. Laakiin wixii intuu kala tago uu jeebabka ku shubto ama qandiye ku urursado, shaygaa isaga waa laga qaadahayaa, weliba laban laab baa laga qaadahayaa, waana la garaacahaya. Haddii beertii intii la xifdiyo meel maaragtay oodan la geliyo, meesha loogu talagalay aan maaragtay aan dayacmin, ninkii ka qaadana isagana haddii uu waxaas uu ka qaadayo, haddii uu gaadho saman almajani, hadduu gaadho waa gacantaa la jarhaya. Hadduusan gaadhinna ciqaabta kale la ciqaabayo ma la ciqaabaya. Markaas hadduu gaadho mafhum baan malay. Akhrajahu waxaa soo saaray xadiidkan Abu Daawud wanasai wasaxahu alxaakim, xaakimna waa saxiix yeelay, sheekhu waa saxiixiyey, saxiixuljaamicu ku saxiixiyey 6038 raqamka ayuu ku saxiixiyey. وعن صفوان بن أمية رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال له wuxuu u yihi Safwaan lama amara markii uu amray biqadci aladii saraqa ridaa'ahu fashafaca fiih, oo uu u shafeeco qaaday, hallaa kaana dalika qabla an ya'tiyahu, qabla an ta'tiyanii bih, ninkan intaadan ii keenin horteed maxaad ugu shafeeci weyday oo arrinta iyada ah aad u yeeli weyday? Akhrajahu Axmed walarbacatu wasaxahu Ibnu Jaruud walxaakimna waa saxiix yeelay. Saxiix Abi Daauud sheekhu ku saxiixiyey 3693 raqamkaas ku saxiixiyey. Xadiidku wuxuu ahaa ninkan la yihahda Safwaan ayaa wuxuu seexday masaajid buu seexday ama meel kaleetuu seexday. Nin baa tuug baa u yimid oo go' uu lahaa buu kala hoos baxay. Ninkii baa la qabtay, ninkii baa la soo kaxiyo, nabigaa loo keenay. Nabigu wuxuu xukumay in ninka gacanta la gooyo. Go'aasi go' u dhigma ayay markaas yani rubuc dinaar u dhigma gaadha, hadduusan ka badnayn buu ahaa, ama 3 dirham gaadhaya. Marka nabigu wuxuu amray gacantii in la gooyo. Markaasuu wuxuu yihi Safwaan, rasuul allow, ma go-an baad gacanta loo goyn? Waan isaga cafin hadda. Mar hadday ay gaadhay inay muxuu aha gacanba la goynhayo, hadda waa iska dhaafi. Nabigu wuxu uhi sala allahu alay waslam, hallaa kaana qabla an ta'tiyanii bih, cafiska aad hadda cafinayso intaadan ii keenin hortaaba yay ku fiicnayd. Ama mar haddii ay maxkamadii uu yimid ood ani ii keentay, xukumka imaamku waa fulahayaa. Markaa shafaaca iyo lama ogola, markaa wax shafaacaho markaa la ogolahay, la ogol yahay ma ay jirto. Atashfacu fi xaddin min xuduud illahi buu noqonaya markaas. Ama marka intaa ka horeysa haddii uu qofku wixii uu qofku ka xaday uu isaga u saamaxo u cafiyo, dhib ma laha. Maxkamaddu intay soo raadsato u timaado ma qabsanayso oo waxbaa xaday ma dhahayso. Laakiin gacmo markii iyadu inta gacanteeda soo galo wixii maaragtay ay xukum gaadho, xukumkaa maxkamaddu kama noqonayse, waa fulahaya xukumkaas markaas. Marka nabigu arrintaas ay ku maatay. Wuxuu yidhi can Safwan radi allahu tacaala canhu annabi sal allahu alay sl qaala wuxuu yihi lama amara biqadci aladii saraqa, midkii xaday goyntiisa markuu nabigu amray, muxuu xaday? Ridaa'ahu, Safwaan gu'iisii buu xaday. Fashafaca fiihi, waa u shafeeca qaado, waa u naxayo, wuxuu yihi rasuul allow iska daa, waan u cafine, saasuu yidhi. Ayuu nabigu wuxuu yidhi hallaa kaana muxuu ahaan waayey dalika arrinkaa qabla an ta'tiyanii bihi, intaadan ila imaanin horteed muxuu cafiskaasi u ahaan waayo markaa loo cafin weyday? Cafiskaa waa socon lahaa markaasoo Maxkamadda markaas gacanta lama gooyeene, adigaa maarata maxkamadda keentay. Mar haddaad maxkamadda keentana xukm waa inuu fulaa waay. Haddii kale maxkamaddu macnaheedu de waxay xukuntaaba ma jireen. Nin walba inta laga daba yimaada, muxuu ahaa, rasuul Allah waan cafin la dhihi lahaa. Maxkamaddu maxay qaban marka? Maxkamaddu wixii soo gaadha waa inuu hor ka fula markaas. Wacan Jaabir radi allahu tacala canhu qaala wuxu uhi: jii'a waxaa la yimid bisaariqin, tuug baa la keenay, ila nabiy baa loo keenay sala allahu alayh wasalam. Faqaala wuxu uhi: iqtuluuhu, dila ninkan dila. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: inamaa saraqa yaa rasuul Allah, ninkan wax muu dilina, waxbuu xaday. Faqala wuxu uhi: iqdacuuhu, gooya marka. Faqudica waa la gooyey. Uma jii'a bihi, waa lala yimid athaaniyata, mar labaad isagoo waxaday baa haddana la keenay. Faqala wuxu uhi: iqtuluuhu. Fadukira milahu, sidii oo kalea la sheego, waxaa la yidhi ninkani waxbuu xadee, wax muu dilin. Uma jii'a bihi ahaalisata baa la keenay, fadakara milahu, sidoo kale ayuu isaguna nabiguna wuxuu yihi dila, ayana waxay dhaheen waxbuu xaday. Uma jii'a bihi alraabicata, mar afraad baa la keenay, kadalika saas oo kaleeto isagoo xaday. Uma jii'a bihi, waa la keenay haddana alkhaamisata, mar shanaad. Faqaala wuxuu uhi: iqtuluuhu, dila ninkan dila. Akhrajahu Abu Daa'uud wanasaa'i baa soo saaray. Wastankarahu Abu Daud, yani Nasaa-i, munkar buu ka dhigay xadiidkan kada ko. Wa akhraja min xadiidi Alxaaris ibni Xaatib. Horta xadiidkaas intaas markuu ku eg yahay, Sheekh Albani waa saxiixinayaa, Saxiix Abi Daauudku ku saxiixinayaa, 3710 raqamkaasuu ku saxiixinaya xadiidka. Amaa riwaayadan dambe ee wa akhraja min xadiidi Alxaaris ibni Xaatib naxwahu, xadiidkan oo kaluu sheegay. Wadakarahu Shaaficiyu, Shaaficina waa sheegay ana alqatla fi lkhaamisati, yani dilka midda shanaad loo digahayo mansuukh inay tahay ayuu sheegay. Yani waxaa sheegahaya Shaafici. Albani wuxuu sheegay isaguna xadiidkan inuu daciif yahay, daciif munkara inuu yahay ayuu sheegay, daciif munkara inuu sheegay. Marka xadiidka sixadiisa waxaa ka laazimaysa ninkaas marka shanaad in la dilay, gebigiisa dhanaaba la dilay. Wax buu xaday, waa la gooyey. Mar labaad buu xaday, waa la gooyey. Mar saddexaad baa xaday, waa la gooyey. Mar afraad baa xaday, waa la gooyey. Marka shanaad see leeyahay? Xagee buu ku xaday marka shanaad? Marka ila gacmihii ila jer lugaha wax ku qaadi lahaa la jer, haddana waa xaday. Wax labada gacmood buu saas ila cukrada baa la jare. Gacanta marka la goynaya xaggee laga jaray? Inta halkaa laga jaray, cukurka laga jaray. Kadib gacantii wax kala ma qaban karta miya? Waxyaalo badan bay qaban kartaa. Gacantiiba haddii intuu jeeg saa u gashado, gacantii uu xagasha u geeyo, waa la ordi karaa sooma? Marka calaa kulli xaal ninkaas mar shanaadna waa xaday. Marka uu xadayna waa maarata waa la dilay. Markii shanaadna waa la dilay. Xadiisku waa saxiix wey, waa saxiix wey. Baabu xaddi shaaribi, ninka wax cabay, khamri cabay iyo wax lagu mirqaamo ninka cabay xaddiisii ayuu u baab yahay. Iyo wa bayaani lmuskiri, waxa muskir la yidhaahdo caddayntiisa, wax kasta oo muskir la yidhahdo caddayntiisa ayuu baab yahay. Wacan Anas bni Malik radi allahu tacala canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam utiya, waxaa loo keenay birajulin, nin oo qad shariba cabri alkhamra, khamre cabay. Falajaladahu, nabigu waa garaacay, bijariidatayni, laba ulood buu ku garaacay, naxwa 40, 40 wax ku dhow ayuu ku garaacay, 40 wax lamida ayuu ku garaacay. Qaala wuxu uhi: wafacalahu Abu Bakr radia allahu canhu, Abu Bakarna arrintaasoo kale ayuu sameeyo, isaguna 40 buu ku garaacay wax ku dhoweeyey. Falamaa kaana Cumaru, zamankii Cumar markii uu ahaa radia allahu tacaala canhu, ayuu istashaara naas, dadkii buu shawrka iyo tala ka dalbay. Faqaala Cabdiraxmaan ibn Cawf baa wuxuu ihi: akhafu lxuduudi, xuduudtan ugu yar ee ugu fudud, 80 weeyaan. Xad qof la xado inta ugu fududi 80 dhagadood baan leeyahay. 80, 80 waa 80 ulood qofkii in lagu dhuftayaa ugu fudud. Hadee ninkii zaaniga ahaa ee zaaniga aan muxsinka ahayna isagana meequu ahaa? 100. Marka 100 iyo 80 koodee khafiif ah? 80 baa khafiif. Marka akhafu lxuduudi 80 wey. Faamara bihi Cumaru, faamara bihi, wuxuu amray. Waxbaan khalday ya 80 kee zaaniga hayr muxsinka mee 100 bay ahayd. Qadafka weeye midka 80-ka, qadafka 80-ka, qadafka qofku markii uu zina uu qof kale uu ku hafro ayay 80-ka ahayd. Amaa ninka zaaniga ay hayr muxsinka 100 ulood bay ahayd, miatu jalda waa kaan soo marray soo maha ninka. Marka akhafu lxuduudi 80 waa 80, waa qaadifkiya. Faamara bihi Cumar radia allahu tacaala canhu, Cumar baa amray, muttafaqun caleyh. Wuxuu amray ninkii khamre caba 80 ulood in lagu dhufto.
Leanna dadka baa zamankiisii waxay ku daateen khamradii bay ku daateen, beerihii iyo nimcadii iyo khayrkii faraha badnaa ee maaragtay la helay inay khamiirsadaan oo intay maarata cinabkii iyo timirtii wixii qastaan ay ku mirqaamaan oo khamro samaystaan. Marka si looga waantoomo oo dadku ay u xanuunsadaan ayuu 80 ka dhigay. Walimuslimin riwaaya Muslim can Caliyin uu ka wariy radi allahu tacaala canhu fi qisati Lwaliid ibni Cuqba, ninka Waliid ibni Cuqba la yidhaahday qisadiisii, anahu jaladahu inuu jaldiyey annabiyu sala allahu alayh wasalam 40 wa Abu Bakr 40 wa Cumaru 80 wa kullun sunatun. Yani qisadu waxay ahayd amar baa yani Cali ayaa la amray inuu ninkan kala garaaco, ninkan Waliid ah ayaa la xaddi ka oofi. Markaasuu xadiidkii wuxuu u sameeyey gogoldhigo, wuxuu yihi ana nabiya sala allahu alayh wasalam jalada 40 wa Abu Bakr 40 wa Cumaru 80. Cumarna wuxuu garaacay 80 buu garaacay. Wa kullun sunatun, mid la arkaaba sunno waay, oo 40ku yay tahay sunatu nabiyi sala allahu alayh wasalam iyo sunatu Abi Bakr waa ko. Tan sunada dambana maxay noqonaysaa? Ee sunatu Cumar bay noqonaysaa, markaas sunatu Cumar bay noqonaysaa. Wa kullun sunatun way. Wa hada axabu ilaya, kan ayaa la ii jecel wa hada axabu ilaya, kanaan ka jeclahay weeye 80-ka, waxaan ka jeclay 40-ka. Wa fii hada alxadiidi, xadiidkan isaga waxaa ku sugan ana rajula nin baa shahida calayhi anahu ra'aahu, ninkan Waliid ibn Cuqba ah nin baa. Wa fii hada alxadiidi waxaa ku sugnaa ana rajula nin baa shahida calayhi ku markhaati kacay. Yuu ku markhaati kacaya? Alwaliid ibn Cuqba ku markhaati kacay. Muxuu ku yidhi? Ku markhaati kacay. Yuu ku markhaati?